Wax doorasho la yihahdo ma jirto, wax Dooy Shabeelle la yihahdo ma jirto, meel ay ka shaqaynaysona aanu garan maayo. Niman yahow, yaan la isku ciyaarin, ninkaasna yaa lagu tashan. Caadi buu noo qiyaamay, qadiyadna uma socdo, calooshii u shaqaysta weeye. Marka saas ha la ogaado. Barnaamijkan waxaa wato laba qof, mid la yiraahdo Maamo Fartuun la yiraahdo oo hadda dibadda jirta iyo Cabdilbaari baa wata. Aniga gabadhaan Nuurtisamow waana la soo qiyaamay, hadda waa sirannahay, kaarkii baana lagu xoqday, waanana looga baxay ballanta. Laga bilaabo saacaddaana aniga wax Dooy Shabeelle la yiraahdo ma ku jiro, waa ka tanaasulay. Awalba fanaan qaran baa ahaa oo meel walba ka heesa oo meel walba aada. Qof walba oo maaragtay waxaas niyadda ku hayow, waxaan idin leeyahay waa sirintiin, sideeda oo kale u sirintiin, digniin baa idinkaga siinaya. Niman yahow, horta maalin dhaweed qalad yaraa dhacay, wada arkayseen doorasho yar oo aan gacan ku rimis ah oo laba qofoo oo meel iskugu timid wax ma dooran karto. Kow, baashaan la leeyahay Dooy Shabeelle, garaha ku nool Kenya wayna kasoo horjeedaan, garaha Soomaaliyana waxba ma fahansana oo waxba ma oga nimankaas, ma garateen? Hal nin oo la yirahdo Cabdulbaari baa waxaan isku soo aruursaday. Doorashadaasna looma dhammayn, doorasho loo dhan yahay ma ahayn. Laba qof oo isku soo aruursaday oo 10 10,000 shilin uu siiyey baa maaragtay hool halkaan iskugu yimid. Hoolka xataa inuu faaruq ah waa aragteen, aniga laftigeyga kamaan haysan, waa aragteenoo waa ka diiday. Waxaan idhi, see wax u jiraan? Hal qof dowlad ma dhisi karo. Niman yahow, wax dowlad Dooy Shabeelle la yiraahdo horta ma jiraan, waayo waxaa la isku ogaa markii ay hawsha saa u dhammaato wadatashi caadiya in wafdiga meel walba u aado. Hadda keligiisa wuxuu aaday Kambala. Nin in adeerkiisa ah, Cabdiqaadir Siidi la yiraahdo, baa wacay, Lafta Garan buu lasoo heshiinayaa. Marka niyow, niman yahow, yaa laydinku ciyaarin, ay ka tasha ma jiro meeshaan, danaysta weeye. Meeluu u socday, meeshu meeluu ka socda aan la garanayn. Dooy Shabeelle wuu caadi kaarku ku xoqanayaa hadhowdii inuu jagu jaga raadis wey, ma garata? Ninkan hala iska qabto. Halkan ma ka shaqaynaysaa Kenya? May ka shaqaynaysaa Dooy Shabeelle? Waa may. Niman yahow, gabadhan maskiinta iyadana waa lasoo lugooyey darteeda, hadda ilmaheeda u xirxiran yihiin Dooy Shabeelle oo darteeda ayaa qadiyad bay usoo kacday, ilmaheeda u xirxiran, halkaanaa la keenay, waa la lugooyey. Aniga laftigeyga waa laysoo lugooyey. Marka hoteeladii iyo aan deganayn iyo wixii xataa annagaa qarashkeena caadi iskaga bixinay. Qof walba isku filnaa buu yiri, waa dhuuntay, hadda meelahaasuu jiraa, Kambaalo aaday. Wax Dooy Shabeelle la yiraahdo oo qadiyad ah. Marka ninkan dadka qulubtooda soo jeedinayay, dadkiina dadka Soomaaliyana wax ma oga, dadkaana waaba kasoo horjeedaanba. Marka waxaan leeyahay caadi yaan laysku ciyaarine, niman yahow, wax Dooy Shabeelle la yiraahdo ma jirto. Waa laga yaabaa in haddii kadib laysku wada tashto oo maaragtay doorasho loo wada dhan yahay, laisku wada ogyahay, weliba wadanka ay ka dhacdo, wadankii Dooy Shabeelle ay ka shaqayn lahayd ay ka dhacdo ya baa loo baahan yahay. Mooye intaa laba qolba laysku soo xirayaa oo gobolba maamul goboleed baa la sameynaya la leeyahay, xaggee ku aragteen? Niman yahow, yaan laisku ciyaareen, ninkaasna yaa lagu tashan. Caadi buu noo qiyaamay. Kow, bulsho weynta taageersaneyd oo shalay daabacsanayd buu qiyaamay, qadiyadna uma socdo, calooshii u shaqaysta weeye. Marka saas ha la ogaado. Wabilaahi towfiiq.